Maxamed Geedi staafkiisu awel reer Puntland wey. Markaa waana daba socdaa. Baydhabaa la tegey, waana la soo dhaweeyey si qurux badan. Haddii aan ku reeyo dowladnimada inta badan saldhigeeduna Baydhaba bay noqotay. Muddo ka bacdi maxaakiimtii oo soo awoosatay ayaa hogaamiye kooxeedadii afka ku diidhay. Cali Maxamed Geedi reerkiisa uu leeyahay kursi baan samaysta ama awoodaan meesha ku geeya uu leeyahay, been been loona dhintay maxaa tagaysa. Cali Maxamed Geedi reerkiisa waxaa uga awood badnaa Muuse Suudiyada xoogaa maanta nool iyo ninka la yidhaahdo iyo Maxamed Dheere. Muuse Suudi afkaa lagu qaatay, maxaakiim baa wax allaale waxay la wareegtay. Muuse Suudi waa ninkii lahaa weeye, haddaad ogtihiin. Haddii kaleba asna oraah caan baxday: dowladdu meelay bir tahayna waa la shaqeynaa, meelay bac tahayna waa bujihaynaa, meelay bir tahayna waa la shaqeynaa, meelay bac tahayna waa bujinaynaa. Maxamed Dheeraa Jawhar loogu yimid maalin horaana lahaa. Mar kalena wuxuu yihi Muuse Suudi ariya Cabdullaahi kaba ka waaweyn oo qabay mahuu ku socon lahaa ayaa la iska rabaa. Waa ninka uu ku faanaya Cali Maxamed Geedi uu leeyahay ama ciidamadaba ila ciidanku hub bay socdaan, dowladda hub ma heleen, beeraha hubka laga keenayay. Maxamed Dheere maalma kabacdi afka lagu qaato. Anagu kaa Baydhaba degnay. Subaxii dambe gaari rinooda ama stood isagoo wata oo hal wiil u wado oo kabihiisa ka soo cararay uu Baydhaba nuugu yimi. Baydhabo buu nuugu yimi, meel ka dambaysaa ma jirto. Go' buu wataa, go' qayda baa madaxa ugu xiran, gaari stood la soo cararay. Wixii kale nah maxaakiim baa leeftay. Waxaan xasuustaa intuu yidhi Cabdullahi ma baahanahay biyo lama soo dayn karo, meel ku laabtana male. Cabdullahina qofka hadalkiisa waa dareysin jiray. Laba habeen buu wuxuu seexday xerada ciidanka madaxtooyada, dirin iyo bustaan siin meel looma socday buu. Subaxii dambe Cabdullaahi soo baxay oo kiciya isagoo hurda, madaxuu qaada: war soo adiga ilahabiyo bustalyaal iyo waxbaa iga xaday, maxaa iga soo raadis? Aniga Cabdullaahi nasamati ani waa lay helay, aniga balaaya ka kacday. Wuxuu hayay gacantaa lagu dhig isagoo shacabu loo yimi. Muuse Suudina iska badaa warkiisa. Maxaakiim baa waddankii qabsatay. Maxaakiimtaas raggii awooddu dhinac Cayrowiyay ahaayeen iyo Xasan Daahir Aweys. Guddoomiyaha ee xagga siyaasaddana waxaa Sheekh Shariif bu ahaa. Kabaha la soo dambara. Markii dambe ciidan Etoobiyaan ah oo la dalbay waa jiray. Weliba Itoobiyaanka xataa oo diday, afkiisana uu ka qiray ninka la yihahdo Cali Maxamed Geedi, Cabdullaahi ma ogolan inay Xamar galaan, bal hala awoodsado, laakiin Xamar ma ogolan inuu galaan. Dareen baa ku jiray. Cali Maxamed Geedi baa ilaa ilaawa yidhi hana raaca. 39 gaadiidka dagaalka ee Puntland leedahay baa lagu soo aasaasay. Beeshii u horreysay oo Hawiye ku akhrisata oo ciidan keenta Xawaadle ahaayeen. Xawaadle reerka la yidhaahdo Hiiraan degan bay ahaayeen. Reer Hiiraan baa dowladda u qaray. Markii dambana reer Baydhabo oo lala soo degay saddex markaasaa Hawiye iyo rag soo abaabuliyey. Laakiin Hawiye awood waxay lahaayeen maxaakiim baa gacanta ku haysay. Istakfirullah, marka laga reebo Habargidi reerka la yidhaahdo Sacad oo wixiisay biyaan lagaga furtanaya, wixii Mudug ku yaalay inta gacanta kusoo aruursaday na soo raacay, Cabdullahi soo raacay oo Cali ninka la yidhaahdo Cabdi Qaybi maanta waa nool yahay uu wato qof Hawiye ah oo hubaysan. Reerkaas Sacad yihahdaa jiray oo Cabdullahi la socday. Maalinta qofaa soo gelayay la soo caydsaday oo maxaakiimta soo furatay. Lama isma oran weligay. Cali Maxamed Geedi baa noloshii nooca ah inta inkira dhahaya Puntland dhaqaalaheedii ay ku bixinaysay, Cadda Muusena inkiraya iyo doorkii Cadda Muuse uu lahaa, ile madaxweynaha markaa meesha fadhiya kama soo helayn baashu. Cadda Muuse muwaadinimadiisii iyo Soomaali xoreyntii $200,000 oo bil kasta ku bixinaya, Cali Maxamed Geedi baa inkiraya, meel ma soo saaran. Mid kale meel ma saaran. Cabdullaahi Yuusuf wuxuu odhanayaa Kismaayo u socda oo Kismaayo Cabdullaahi Yuusuf ciidanka taliyaha ciidanku Mareexaan buu u ahaaye, Mareexaan buuba ka dhigay. Hadduu Baydhabo iyo weerarayo ninka la yihahdo Baydhabo yahado, hadduu weerarayo Kismaayo ku socdo, annaga ciidanku ay Kismaayo gaari, Kismaayo ma aadin, annaga ciidanka ahayn leeyahay Cali Maxamed Geedi, annagaa staff ku ahayn.
Wax laga xishoodaa jira, xaashaa wajhu. Ra-iisul wasaarahayga waa tahay, waa kula gobonimo hadlaya, saaxiibkayna waa tahay, laakiin marnaba isma oran. Wuxuu yidhi Salaan Carrabey, Salaan Carrabey waxaa laga sheegay dumarku xabnada foosha way xaraf wareeraan inay xasuus daran yihiin xayr kalamo. Xaashee, waxba yuu xeerka ii marin, xoolana i siine. Xaashe nin nimankaa xastiyey xumihii waaya. Waxba yuu xeerka ii marin, xoolana i siine. Xaashe nin nimankaa xastiyey xubintii xubnihii waaya. Wax maanta raggii wada nool yihiin. Salaad Cali Jeelle maanta waa jooga, marag iyo markhaantina la gashan kara wey. Salaad Cali Jeelle, wariyaashaan la hadlaya, Salaad Cali Jeelle u taga magarbaha nooga warrama xaaladaas, ninkuu warrami kara wey. Munaafiqna aan ku ogey. Odaga saaxiibka Cali Maxamed Geediya la taliya in laga dhigayo Xasan ka dhigtayoo la taliyanimadaadu ra-iisul wasaare horaata, ra-iisul wasaare horaata keliya la taliyanimadaada wax ku tar ee adigu naftaada hasku dhaawe. Waxaan xasuustaa gaalka ayaa laga soo dejiyay Cali Maxamed Geedi, dhulkaan marin ilaa Boosaaso markuu marayo, Cabdullahi Yusuf su-aal ku yidhi: "Cabdullaahi yow, maxaad naga soo raadisay intaana ummadoo ku jeceloo intaa bannaan kusoo baxaysa haystaa?" Kelmad buu ku jawaabay taariikhda gashay: "Intaanoo camiran oo qoslaysa oo sacbinaysa, kuwaasoo ooyaya ma daawan karin." Cali jawaabtaas hadal daba kama oran. Ra-iisul wasaare, xaasha in nimankaa xastiyo xumeeye waaya, maanta isma oranayn Cabdullaahi Yusuf baa Cali Maxamed Geedi xamanaya oo odhanaya Baydhabuu ninkuu socday, uma socon Soomaaliya. Duqoobay nin wuxuu yidhi wiil yar iyo duqoobay, maxay ahayd, duqoobay iyo wiil yar baa loo doodaa hadal buu. Mid kale isma oran dhaqaalo iyo wixii halka aan gelinay iyo wixii wiil ku dhintay 3000 oo ciidana oo ilma hebela, ina hebel iyo ina hebel iyo ina hebel aan u garanayo baa dowladnimada darteed nafta u waayay. Maanta waxay ku aasan yihiin madaxtooyada laftigeeda, degaan dega waa kuwa ku aasan rogitaanka dhanka kale, waa kuwa ku aasan tise qabuurahooda. Hebel iyo hebel iyo hebel baan kugu tirin karaa, waa aniga ilma adeertay wey, familigayga hoose wey. Wixii maalin baa nin aasan Ilaahay waa ogaa. Maanta inaan idinka dhiib ayagoo lafahoodii ku ag yaallaan, xaashaa wajuud. Siyaasadda waa isku mucaaradi karaa, wax kastaa la isku sheegi karaa, laakiin in kii shalay adiga ku difaacayee meesha ku keenay inaad dhiiggiisii maanta inkidho adigu sheegatid waa kuu daciifnimo, waa hee, waa kuu daciifnimo. Nin Hawiyaa ee qori sitay ee Cabdullaahi Yuusuf maanta abaal ku leh ee xabad qorigiisa qaatay oo raacay oo ninnimo kala socday, Cabdi Qaybdiid baa jira. Cabdi hee Qaybdiid asaga been ka sheego, hubkiisa intaga lacag qaatay, wax allaal wuu heli karay, waddada maray isagoo maxaakiimta u ciil qabay oo Cabdullahi Yusuf la jiha la halgamay oo hubkiisa cadoo dhanka haystay. Xagee aadana hubka haysa adu? Xagee ciidan ka hays? Kii aan la joognay maalmahan lagu hayay Jawhar, sababtoo asagoo cadcad nugu yimid Baydhabo maa markaan ka tagnay oo wuxuu hayaba laga dirtay oo annagana soo raacay, waagi dambe Xamar noogu soo raacay. Xaashaa wajhu. Dumarku waa xamlada foosha way xanaf wareerana minanay xasuus daray xayr kala moog. Wuxuu yidhi ninka yidhi waxbaan gani anoo golya cayn jooga baddaa garaac baa gudub u weynaanin oo ragga ay ku gaardiyaan guudka ka keeni godka lagu cadaabi muxuu goohu been sheegay. Ra-iisul wasaare waa fashilan, waxaa ku fashilantay wax ummadii joogto dhammaanta nooshahay oo cawadkaan mahad cawadkaan hadda aan kuu shido meesha adoo hor fadhiya kula hadlayay uu maanta nool yahay oo Salaad Cali Jeelle nool yahay oo saraakiishida nooshahay, inaad maanta been ka sheegtid ma sugayn, mahe ma sugayn. Laakiin waxba imaada yeelin. Nin sideeda carra kugu rogay, carra nin kugu rogay waa ciide calooshiisa ku tus, laakiin de ma ciid baa ku jeexjeexaysa? Waa maya. Xor baan kuu hayaa markasta, laakiin hiddahan kaama sugin, dhaqanka noocaan iyo meytida in la xanto kaama sugin. Kuwa xaba haddaa rabtidu, laakiin waxa adigii Xasan ka dhexeeyaan la taliyaha $10,000 qaata wey.
Jaafada intaa loo madhay. Xaashaa wajuudi, halkaa kulama doonayn. Maandhow dad lama caasiye, kulama doonayn. Cali Maxamed Geedi intaa iga gaarsiiye. Cali Maxamed Geedi fariinteeda iga gaarsiiye, u shargaray. Cali Maxamed Geediyow, hataa waxaad samaan ma haddaad xamanaysa, xataa maa muddo sugtid oo rag badan markay dhintaan oo la yidhaahdo asagaa dadka ugu weyn maanta nool baa la rabay inaad maalintaas xantaada dhiiqsatid. Laakiin waa ka xuma, waa hee, waa ka xuma. Waxaan keliya aan ku faraxsanahay maanta xantaas ka jawaabideeda inaan goobjooga u ahaa, goobjooga inaan u ahaa oo aan maanta hebel weydiinayn war wuxuu naga sheegay maxaa ka jira inaan odhanayn baan Ilaahay maraygiisa ah. Xilli fiican baan hadasho inaan anoo dhintay hadli lahayd badarraan lahayd. Waa ku gaftay madaxweynihii siyaasadda masabka kaa dhigay adiga ee kursiga meesha ku keenay, waa ku gaftay. Dowladdii adiga ku qudurisay Puntland ahayd ee afka kugu guraysay, horay soco, horay soco kugu haysay, ee aan ku odhan marna, hal maalin laguma odhan war maxaa nagala joogtaa, reerkaagina ma wadatid aad, hal maalin laguma odhan. Baydhabo intaa ku shaqaynaysa Ilaahay waa ogaa. Xaq waxay u lahayd reer Baydhabo inay wasaare qaataan, sababtoo ah ayagaa saldhig koonfur haystay. Maxaa la joogtaa adugu? Markaan dhaqaaqnayna ciidanka iyagii iyo ciidamadii koonfur iyo muxuaha Baydhabo laga tababaray iyo kuwii Xawaale baana ku baxan. Reerkaaguna abgaa markaad tahayna sacabooley bay ahaayeen. Been kaaga sheegi mayo. Adna waa ogtahay, adna waa og, Ilahayna waa ogi. Waxa uu yahay qoraysa tarisa nin ku soconaya habargeeyo saacadaa jiray. Dib isugu laabo, taariikhdu waa baal cad. Taariikhdu waxyaa wax qoran. Xaasha wajuud, kugu sii fogaan mayo. Aad baan kuu salaamayaa. Fariinta iga gaarsiiya Cali Xaagid. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.